Wiilkeyga iga maqan oo iga maqan 18 sano, ruq iyo ruuxna kula ahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inta muslimiine iyo ummadda Soomaaliyeed inay wiilkaaseti ila baadigoobaan ee ila raadiyaan. Soomaaliya waxay ku maamaahdaa qof iyadoo kaasii socota ogeeda lagama sabro. Laakiin god markaa kuubsato hadda asaga gadaashiisa dad badanaa dhinteen, yaa isweydiihay, dad badanaa dhinteen, dad badanaa dhinteen, dad badanaa dhinteen, wax isweydiiyaa ma laakiin asaga nololoo nool haddaa waa dhintana la yidhaha xataa waa ka saari lahayn.
Ma dhima laha, dhima laha. Kulanti wacan, asalaamu calaykum. Xanuunka, ilmada iyo murugada ujeedaan hooyo waxa ku laray ayaan rabaa inaan ka wareysano, inaan ilmada ka tirno, caawino. Hooyadaa ooynayso ma eegi kartid. Hooyo maanta waxay la ooynayso waa wax innaga haddaan caawino murugta ay kaga degayso oo ay nolol iyo geeri ku heli karto wiilkeedii ay raadinaysay. Balse saaxiibayaal, intaan u gudbin xogta hooyo dhammaystiran, Ramadaanka weli waxaa socda barnaamijkii afurinta. Aynugu talagalnay in dadka Ramadaanka bisha barkaysan waxay ku soomi lahaayeen ama ay ku afur lahaayeen inaan sadaqahaan u aruurino oo qoysaskii qoyskii $100 aynu siino. Maanta $100 waxaa waaye dadaa maqaayintay qaxwo ku cabaan ama saaxiibadood baadhi ugu sameeyaan, balse ka waran famil dhan oo nafsadooda lagu badbaadinayo bisha barakeysan ee Ramadaan iyo acmaasha iyo ajirka bishaan ay leedahay xasanaadka. Aan ka faa'iidaysano lambarada ciwaanka shada ay ku qoran yihiin. Soo dhawaada hooy, soo dhawow. Marka hore magacaaga iyo deegaankaad iga soo booqatay.
Magaceyga waxaa lay dhahaa Xaawo Axmed aa lay dhahaa, laakiin Xaawo Shaqliyaa lee yaqaanaa. Waxaan kaa soo booqday degmada Shibis, xaafadda Cali Soo Dheere, Ismaahiiso xaafadiisaa la dhahaa.
Waxdaa soo dheer waa aqaanaa.
Haa, Ismaahiiso xaafadiisaan deganaa.
Soo dhawow, magacaaga waa noo sheeg bal.
Magaceyga?
Magacaaga Xaawo waay.
Xaawaa lay dhahaa.
Maamiyaa kaa maqan oo aad raadinaysaa?
Waxaa iga maqan wiilkeyga, waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cali Faarax.
Wiilkaaga Maxamed Cali Faarax?
Haa.
Adigaa dhalay?
Anigaa dhalaa.
Aabiis ma nool yahay?
Aabiis wuu dhintay muddo 10 sano, waa mootan yahay.
Haye.
Suu raadinaayo wuu ku daaliyay, marka waa iska dhaaf, sokor iyo dhiig karuu qabiyay, waa iska xanuunsada oo iska dhimaya.
Markii wiilkaaga aabihiis uu dhimanayay ma ogeyn?
Maya. Maya.
Aabbuu kula raadinaya, kadibna uu geeriyooday.
Haa, wuu geeriyooda aabbo.
Waa gartay. Wiilkaaga muddada uu maqan yahay waa meeqa sano?
Wiilkeyga wuxuu maqan 18 sano.
18 sano ayuu maqan yahay.
Wuu maqan yahay.
Waa gartay. Si baadigoobka aan u xoojino, wiilkaaga sawir ma ka haysaa?
Haa. Wallaahi midkaasaan ka haynaa, gabadheyda hayso.
Bes sawirkaas.
Kaasaan ka haynaa.
Sawirkaas aan shaashada geeska saaraynaa si dadka ay u arkaan.
Sax. Haa.
Waayahay, waxaa nooga sheekaysaa wiilkaaga sida lagu waayay, nooga sheekee.
Wiilkeyga wuxuu dhawow tahriibiyey, Liibiya aadiyey.
Haye.
Liibiya waa joogaa howna yiri.
Haye.
Wuuna soo wacye.
Haye.
Lacagaa loo diray, waa baxaa hou yiri. Markaasaa noogu wardambeysa raq iyo ruux wax waa dhintana dhaho ama waa noolyahana dhaho ama maalina arkana dhaho ma la arkin.
Markuu Liibiya ka baxay ugu dambeysay?
Markuu Liibi waa baxaa le noogu dambaysa, inuu baxay iyo inuuna bixin xataa ma kala ogin, inuu doon raac inuun raacin ma kala caday karno. Qof noo cadaysana waa weyn. Wax badan aan raadinay, dad u dirna waa raadinay, waana waynay.
Dad asxaaba oo wiilkaaga la socday amba raacay amba la safray ku safraya oo taqaana ma jiraan?
Maya, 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 ma jiraan.
Ma baadigoobteen?
Ma jiraan. Dadkii la raaceen way kasoo laabteen, asagana wuu ka yariyay.
Baadigoob wiilkaaga ma lagu sameeyo? Hore ma loo raadiyey?
Meesha waxaan tagay oo Laanqeyrta Cas, Bisha Cas aan tagay mar aan ka baafiyey.
Bisha Cas.
Wax ii sheegana ma arkin.
Kadibna dib looma arkin?
Kadibna dib dambe looma arkin, wax sheegaya lama arkin, sidaas le waaye.
Waayahay. Muddada wiilkaaga uu maqan yahay wax laguu sheegay oo hadala amba wara ma jiraan?
Wallaahi dadka waxay dhahayeen maaltay ku jiraan doonyaasha, maaltay galeen, saan waaye aa la dhahaya, laakiinse wax caddeehaayo ama wiilkaa maalin arkay qof itiraa ma arkin. Qof hal mar xataa itiraa Maxamedaan arkin ma arkin.
Muddadaas isa waa raadinayseen?
Muddadaas waa raadin ilaa hadda qalbiga taa Soomaali xog maamaadaa midisaawiri madax muuqda iyo midisaawiri lagama sabro. Ilaa iyo hadda qalbigu waa iska taagan yahay waa, laakiinse wax fara aan ku hayna male. Ilaa markaas xataa hal beri xataa qof ana arkina tiraa ma arkin.
Waaya, wiilkaaga intuusan bixin ka hor ma guursado, carruur ma laha?
Haa, gabaruu guursaday, 19 jir uu ahay. Gabaruu guursaday, gabadhii wiil iyadoo uur leh uu ka tegay. Marka Liibiya soo jooga ee dhashay, wiilku waa noo joogaa. Anigaa koriyo hooyadiis ah.
Gabadhin waa iska soo tuurtay isoo 13 beri dhalan. Aniga ahaa iyo walaa gabadhi walaa anaa dhalay, iidana walaashiis waaye, anakaa korsan wiilku woonuu joogaa.
Marka maanta adiga gabadhaada waxaa isku soo raacdeen in la raadiyo wiilkaas.
Haa, haa, inaan raadino saasaa isku soo raacnay.
Wiilkaaga naanes ma lahaa?
Maxamed Cali Faarax lebisa liqaa caan waay wiilkayga, Shibis waa laga yaqaanaa.
Sax.
Haa, waa la yaqiina meeshuu ku dhashay, gurigaasuu ku dhashay, kusoo koray. Nin caan oo la yaqaano oo xaafadda laga yaqaano. Marka waa kaasahay, saasuu ku baxyay, saasaana lagu waayay.
Waa gartay. Wiilkaaga marka haddii wax si ay ka noqdeen ama maaragtay mu suuragal taa muuqaalkan inuu gaaro, maxaa fariin uu hawada marsiin lahayd?
Haa, wallaahi wiilkayga waxaan jeclaa lahaa inuu isoo waco, anuu hooyadiis ah oo hooyadiis Xaawo Axmed ah, inuu isoo waco oo maaragtay uu isoo xiriiriyo hadduu nool yahay oo joogo meel, inuu isoo xiriirsho aan jeclaa lahay.
Waa gartay, uu kula soo hadlo.
Haa, oo ila soo hadlaan jeclaa lahay.
Waa yahay. Dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan baadigoobka Illintir ee baafinta daawanaya maxaa ka codsan lahayd?
Haa, waxaan ka codsanaa dadka oo muslimiinta ah inay wiilkayga ila raadiyaan, ee ishaargareeyaan, ee ila raadiyaan. Wiilkayga wuu iga maqan yahay, muddo badan uu iga maqan yahay. Marka waxaan jeclaa lahaa inay ila raadshaan.
Yaa kugu dhaliyey marka baafinta inaad samayso?
Baafintan waxaa igu dhalay waa arkay gabadheydaa ku aragtay, wax badanay ku aragtay, wax badanaa ku raadina xataa. Marka dadaa idinka horeeya Muxudiin, marka dambe wiilaan idin kuu soo dirnay Muxudiina, haddana wuxuu yiri walaalkiisa diris ila anaa idin raadiya. 3 bilood sugo weynaa anaka xataa raadista.
Markii aad isdiiwaangeliseen kadib waan ila soo wacay, maanta ay noqotay calafkiina maanta ahay.
Haa, Muxudiinna soo haa, wiilkayga Allah ku barakeeya adigana.
Waa yahay. Dhib ma lahan, dad badanaa maamul waxay noogu jiraan saf.
Haa, saf.
Marka waxaan sameynaa qof kasta maalintiisa la wacaa markaan diiwaangelina kadib.
Haa, sax waaye, sax waaye hooyo, sax waaye.
Maan waa jecleen maalinta qof ku yimaado in laga duubi karo, waa jecleen.
Haa, waa dadkii abateen islaam waxaa maqlaya dhehayso maxay ahayd 100 qof aa iga horeysa Ethiopian ka imid, waa u duceeyay Cabdicasiis, waa la hormariyay dhahaysaan arkay.
Ha. Ha, dhib ma dhib ma lahan, dadka jilcan in loo waa yahay.
Haa, dhib malaan arka meel dheer ma deganin, meeshaan dhow leen deganaa.
Waa yahay maama, haddii wiilkaagii xog laga helo ama akhbaar la helo, waxaa loo baahan yahay taleefon dali dibad laga soo wici karo oo lagugu qoro.
Haa, waa gabadheyda keeda iga soo wacaysa.
Lambarka gabadhaada lagugu qoraa.
Haa, gabartey nambarkeeda igu qoray, iidaa
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa. Waxaa jirto Waxaa jirta hal xabo aan kaaga digayna, hal arrin oo kaaga digayno.
nambarkeeda laga soo wacaa. Haa,
Dad waxaa jira kusoo wacayo ku dhahay wiilkaaga meel hebel ku xiran yahay, lacag soo dhiib, balaa balaa inta ka baxday wiilkaaga oo lagu tusin yaa lacag lagaa qaadanin.
maya, maya, maya. Haa, maya, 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 maya.
Dad dadka waalaa jiro. Ya marka ugu dambeyntii marka maxaa iloobi lahayd oon dhihi lahayd iloobaysaas leedahay ugu dari lahayd?
Wallaahi wax ma ilaabaa wiilkayga, laakiin wiilkayga ani waxaan ahaa Abgaal, ani Abgaalaan ahay.
Wiilkaaga Soomaali ka ahaa?
Wiilkayga ana ku jira, ani Abgaalaan ahay, ani waxaan ahay Daa'uud.
Haye.
Wiilkaygana waxa waaye Xawaadle. Haa, yabar madaxweyne qol la yidhaaha waaye, Xawaadle waaye, laakiin aniga Abgaalaan ahay.
Waa gartaa.
Haa, meeshaan ku dhasho kusoo kora, caanu ka yahay xaafadda, waa la yaqaana wiilkayga, dhalinyarada badi way taqiina. Marka waxaan codsanaa dadka muslimiinta, dadka walaalaha eh, dadka dhan Soomaaliya oo dhan, qof kasta oo i caawi karo inuu isoo caawi, wiilkayga ila raadiyaan, ila baadi goobaan, saasaan rabaa.
Insha Allah. Insha Allah. Waa la raadina wiilkaaga. Raalli ahaw, dhib ma lahan, lambarkaasaa lagaala soo xiriiraa.
Raalli waa, raalli waa ah, waaba iska sabrano waana ka. Laakiinse Soomaaliya waxay ku maamaahdaa qof iyadoo kaasii socota aa ogeeda lagama sabro. Laakiin god markaa kubsato hadda asaga gadaashiisa dad badanaa dhinteen, yaa isweydiihay, dad badanaa dhinteen, dad badanaa dhinteen, dad badanaa dhinteen, wax isweydiiyaa ma laakiin asaga nololoo nool haddaa waa dhintana la yidhaha xataa waa ka sabri lahayn.
Ma dhib ma lahan, dhib ma lahan.
Qofku godadaa uga sabrto waa ka sabraysaa
Haddii uu nool yahay waa la arkaa.
insha Allah. Nololi geeri haddaa xataa geeridiisa xataa nolosheeda xataa waa iska sabraynaa, geeridiisa xataa haddaan maqalno waa iska sabraynaa. Maxaa jira qof la dilaa male, shalay Ilaahana siiye mogtahay, haddana Ilaah inaan korino intaas oo dhamaysiino waxbana ku dheefin. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaah mahad iskale, Allah mahad iskale.
Allah soo fududeeyo. Hay.
Wiilkayga adigana waa ku duceeya, Allah ku barakeeyo.
Aamiin dhammaanteen.
Soomaalidana waa u duceeyaya, nin walba muraadkiisa Allah sal, qof walba meelka oomanta Allah ka waraab.
Dhammaanteen. Muuqaalkan barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee baafinta Illintir inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayna, nabaatiino.